Feel like you.
Maanta waxaan rabaa inaan raaco business class, check business classka. Kuma jirno, maxaa la dhahdaa, economic. Marka business classka marka waxaa laga sii jirtaa meeshan gold track intaan ka qaadanaya boarding passkayga. Marka waa isla socayna, asxaabe.
Call me on hard to see.
Yaalasdhiin maxaa Englishka meesha kusoo qortay? Inta Soomaalida Soomaaligayga ka badanba, macnaha Soomaaligeena nagu filan. Dadka kale yani maadaama airport uu yahay qof walba ka dhoofayo, inay ka faa'iidaystaan ayaga oo asxaabta in wax daawato iyo YouTube-keygana qaar maadaama ay ku jiraan ajaanib si ay uga faa'iidaystaan airport international maadaama qof walbana uu ka duulo. Waa kaade. Marka meeshan waxaan ku jirnaa hadda airportka Addis Ababa. Waxa weeyaan waa buffet, cunto alla cuntada rabtadaa guranaya, ma dhihin qaybad iyo mataqaanaa duleed iyo adkeynti, wax walbo sigaa, bariis, wax alla waxaan la dhigin, kalluun xataa ugu jiraa. Marka waa raaxaysanaysaa haddaad meeshan soo gashid, wax walba cunto walbaad helaysaa oo kala nooc ah. Inta ishaad aragto waad ku dhargiyo. Xataa tasta soya la sameeyey macal fruitkii cuntada kadib la cunayay, keegii macaanaa.
Even mind. Call me all night long. Try to give you hints and not hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry.
Waa ka hadda sii gelinaa, maasha Allah. Waa ka gudahaan soo galnay, gudahaan soo galay. Marka waa kanaa meesha aan fadhiisan lahaa business class qaybtan weeyaan. Qaybta economicadana waa geeska kale oo waa dhankaas kale iga jirtaa. Marka meeshan waa meesheedii booskaygii, waa isla socday, insha Allah.
I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you.